Waxaanu caawa u madlanahay, waanu u fadhinaa dooda qeybteedii labaad oo runtii dood xasaasiya oo aad xasaasi u ahayd. Kulankeedii koowaad aynu kaga hadlaynay arrimaha guurka dhalinyarada saameeya. Waa doodii labaad aad codsateen inaad barnaamijka qeybtiisa labaad aanu soo sameyno. Sidoo kale waxaan ka cududaaranaynaa qodob aad codsateen oo ah in loo kala baxo Dumarland iyo Ragland. Dhalinyarada halkan fadhida waa dhalinyaro ku hubaysan aqoon, run ahaantiina uga falcelin doonta barnaamijka ay soo gudbinayaan qaab aqooneed, insha Allah haddii Ilaahayno. Waxaan rajeynayaa marka koowaad inaad soo dhaweeyo tiimka panelka, marka labaadna aad soo dhaweeyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay naga daawanayaan. Doodeenu waxay la xiriirsan tahay oo ay raacsan tahay doodeeni habeenkii dhoweyd iyo su-aalaheena habeenkii dhoweyd. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa panelka ila saaran, dhinacan iga fadhiya Shirwac, sidoo kale waxaa dhinacan iga fadhida Maryan, sidoo kale waxaa halkan iga fadhiya Abwaan Caamir oo runtii arrimaha guurka iyo arrimaha jacaylka aad looga dabaharay, muddo 10 sanaana raadinaya gabar la suluugla. Sidoo kale waxaa halkan iga fadhida Ridwa oo aad ku tilmaamteen Dumarland haddaad tihiin gabadhii ninka mas-uulka ahayd. Ridwa, adigana soo dhawow. Waxaan u malaynayaa tiimka caawa waxay isleeyihiin gabadhu mar labaad talow mise aargudashaa jirta. Aargudasha caawa ma jirto. Anigii Ridwo su-aasheenii barnaamijka waan ugu dambaysiin doonaa, waan soo celin doonaa. Waxaa jira su-aal aan diiday oo ahayd jika gelimayo. Sababtaan u diiday iyo waxaa la dhaho sababtii keentayna barnaamijka gabagabadiisa rabna inaan kusoo darno. Su-aalaheena waa sii soconaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Maryan oo dhinacayga fadhida. Maryan, guurka gabadhu ma saameeyaa waqtiga ay gabadhu waxbarashada ku jirto ama xilligeeda waxbarasho? Gabadhu waqtiga ay waxbaranayso, ardayda tahay, inay guursato saameyn ma ku leedahay ay dhiidaada?
Aniga ahaan haddaa soo jeediyay fikradeyda, waxay ku xiran tahay labada qof sida yacni ay isku fahmaan. Gabadhu yani ninka hadduu raalli uga yahay waxbarashada. Sidoo kale waxay ku xiran tahay dhaqaalaha, hadduu awoodo inuu gabadhaas yani waxbarashadeeda kafaalo qaadi karo. Taas faa'iiday u leedahay hadduu kafaalo qaadi karo waxbarashadeeda gabadha. Midda kaloo la xirto waxay tahay hadduusan yacni kafaalo qaadi karin oo family ku xiriirsan tahay, ma awoodo gabadhaas waxbarashadeeda inay sii wadato. Marka guurkaasi wuxuu boos ka saaraya waxbarashadii gabadha.
Shirwac, isla su-aashii laftirkeedaan kusii dhex jiraynaa. Ninku ma kafaalo qaadi karaa gabadha dhalinyarada markay waxbarashada ku jirto guurkeeda inay sii wadato, maadaama ay Maryan tiraahday waxaa la dhaho gabadhu yacni caqabad bay ku tahay hadduusan ninku haysan waxba?
Waa mahadsan tahay, Asad. Fikraddaas ah waa qabaa in marka horeba de waxay ku xiran tahay qofka aad isguursanaysaan iyo ujeeddada aad guurka u wadaagaysaan. Haddii aad gabar waxbarasho ku jirto oo waqtigeeda waxbarashada ku jirta aad tiraahid waxbarashadaadan anaa kafaalo qaadaya, noloshaadan anaa kafaalo qaadaya, sabab ay uga hartay ma jirto. Mar kalena waa jirtaa, waxay ku xiran tahay sida ay sheegtay Maryan arrimaha dhaqaalaha. Haddaanu kafaalo qaadi karin oo yacni waxbarashadeeda ay ka hor istaagaysay arrimaha guurka, marxalado kala duwan bay gabadhu maraysaa, de aan ognahay inta ay ku dhex jiri karto. Marka mana saameyn karto qofka hadduu waxbarashadiisa wato, sabab uga haro ma jirto. Hadeer anu ma qabo in gabar yani waqtigeeda waxbarashada ku jirta guur gashay inay waxbarashadii ka harto, mana jirto sabab ay uga hartaba.
Waaya abane.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay, caweysin wanaagsan. Haddii aan ka jawaabo ah guurku ma saameeya waxbarashada gabadha, dabcan laba wax baan isbarbar dhigaynaa. Marka koowaad horta awood, gabadhu awood ma u leedahay inay waxbarashada sii wadato? Waa dhinac laga eegi karo. Dhinac kalena waxa weeye caqabado ma ka hor imaan karaan? Haddii anigu aan ka jawaabo, waxaan isleeyahay gabadhu awood way u leedahay ayadoo ma garanaysaa ay waxbarashadii wadda inay guursan kardho, ayadoo uur leh, ayadoo xaamila oo ay awooddeeda leedahay. Dad badan baan aaminsanayn in ay gabdho badan baa laga yaaba inaysan aaminsanayn inaysan mar hadday guursadaan inaysan awood u lahayn inay waxbarashadii sii wadaan. Marka dhankaas haddii laga eego, anigu waxaan qabaa haa. Dhanka kale, caqabado ma ka hor imaan karaan? Haa, caqabado way ka hor imaan karaan. Hadbana waxay ku xirantahay caqabadahaas sida looga tilaabo cidda ay nolosha wadaagaan.
Caqabadaha dabcan dhaqaale keliya laga eegay, laakiin dhaqaale wax ka baxsan baa ka hor imaan kara. Mararka qaybtood gabadhu marka ay guursato oo ay walaacdo oo ay uur qaado, intaasoo dhan waxay u baahan tahay wax ka badan lacag bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dhiirigelin bay u baahan tahay, garab istaag bay u baahan tahay, inaad muujiso inaad dhinaceeda taagan tahay bay u baahan tahay. Marka anigu waxaa odhan karaa jawaabta haa, way u baahan tahay, haa, way awoodaa, waxayna u baahan tahay wax ka badan dhaqaale bay u baahan tahay.
Ridway, fikir ka duwan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamayaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh meel walbay dunida daafaheeda ka kala joogaan, iyo sidoo kaleba asxaabta qiimaha badan ee dhinaca kale ee barnaamijka ka daawanaya. Ani ahaanteyda haddaa fikradeyda ka dhiibto, way saameyn kadhaa inantaas, laakiin hal bay ku xidhan tahay fahanka qofka. Haddii inantaa inankeedu ku taageero inay waxbarashadaa wado, way wadan kartaa, laakiin hadduu kasoo horjeesto, uma malaynaya dee inay wadan karto. Ama caqabado kale dee gabadha waxaa laga yaabaa inay hooyo noqoto, inay markaa xaalad ay gasho, inay ilma isku nuugnuug dhasho, sanad walbo dhasho way dhacdaa. Markaas yacni caqabad baa ka hor istaagaysa. Inkastoo badanaa raggu ma garanayo sibay uga hor istaagaan, in yar maahane. Badanaa waxay dhahaan inanta waxbarashada ka hara, xaasinimiyo maaqa waxay ka tahay, laakiin ani ahaanta waxaa leeyahay haa, way saameyn kartaa.
Mase dhihi karnaa raggaa sabab u ah gabadhu inay waxbarasho ka harto marka ay guursadaan? Mase dhihi karnaa dumarka intay yar yihiin inay waxbartaan oo ay waxbarashada heer ka gaaraan way rabaan, sidaasi la mid ah raggaas caqabad ku ah oo ninkaa leh waxba ha baran, waxa la dhaho ii sheeg sheekadii sooraan oo ahaa aabba isaguba waa jaamacad? Marka mase dhihi karnaa dumarka ninka caqabad ku ah iyagoo yaryar intaa guursataan haddana inaad tiraan waxbarasho ka hara? Shuruucaye.
Waxa weeye, waxaa jirta aragti khaldan oo horta la aaminay oo ah ujeeddada horta loo guursanaya maxay tahay? Horta ma isweydiin marka la isguursanaya maxaa la isku guursanayaa? Ujeeddada maxaa weye? In la istijaabiyo oo ilmi meesha yimaadaan oo la yidhaahdo aabe, la yidhaahdo hooyo, mise waa ujeeddo ka ballaaran taas oo guur waaro, mustaqbal waaro, ubad hadday yimaadaana la isku dulqaadanayo? Sidana dee guri waxaa lagu dhaqaa waa isku dulqaadasho, waxaa lagu dhaqaa isku samrid, waxaa lagu dhaqaa isku kalsoonaan, waxaa lagu dhaqaa faham. Yani waxay ku xiran tahay gabadhaasi qofka ay dooratay.
Laakiin inagu mase dhihi kartaan caqabad ba ku tihiin?
Nafteed man ka hadlaa mise ragga oo dhan?
Maya, naftaada.
Aniga caqabad kuma ihi inay wax barato.
Gabar wax barato oo guursan lahayd nolosheeda.
Ha, aniga haddii gabar wax baranaysa aan mustaqbal wadaagno oo ay dhacda inaan guur ka dalbado, sabab aan waxbarashada uga hor istaaga ma jirto.
Ridwa, raggu caqabad maynu ku yihiin dhanka waxbarashadii guurka markay tahay?
Horta rag oo dhan ma wada dhihi kara, laakiin ragga qaar caqabad ku ah baa jira hablaha ka diida. Waxyaalo badan, dad badan sheekooyin habla kaaga sheekeeyaan, waxyaalo badan, yani sheekooyin aa usoo taagnaa baa jira sidoo kale, oo yacni ninkaasuu diidaya inay inantaas waxbarashadeeda wadato. Wuxuu leeyahay, "Maxaa waxbarasho ku falaysaa walaal? Jikadaada iska galo, ilmahaaga korso, maxaa ku haya?" baa lagu leeyahay, ma fahatay? Marka laakiin anigu ma sheegayo inta maanlaawayaasha waa caqabad baan leeyahay. Inta kale ee mas-uuliyiinta ee yani dad rag waxaa jira qaar hablahooda waxbarashada ku taageera, laakiin maanlaawayaasha ma sheegin, ragna kuma jiro.
Waayahay, su-aashiina labaad baynu u gelaynaa. In la isguursadaa ma ku filan tahay labada qof inuu jacayl keliya ka dhexeeyo? Jacaylku ma yahay mas-uuliyad gooniya? Ma laga maarmi karaa mas-uuliyadaha kalena oo dhan oo ku xeeran xayndaabka guurka?
Marka u horeysaba horta guur waxa aasaas u ah waa jacayl, laakiin waxaa aaminsanahay inaysan ku filnayn jacayl keliya.
Mas-uuliyad dheeraad ay u baahan.
Mas-uuliyad dheer ay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay isfaham, waxay u baahan tahay kalsooni, waxay u baahan tahay isku dulqaadasho, waxay u baahan tahay ixtiraam. Marka horeysaba laakiin wuxuu ku bilaabmaba guurka oo dhala waa jacaylka.
Abane.
Waa su-aal aad u xiiso badan. Horta haddii jacayl meesha yimaado, isfahan ma dhimana. Labada qof hadday isjeclaadaanba way isfahamsan yihiin. Aniga aragtideeda way isu dulqaadan karaan noloshii kale oo dhanna. Way u meel bay u taallaa marka laga reebo hal point. Halka point ama halkaa qodobna waxa weeye waa qodobka dhaqaalaha, oo ah qodobka labaad ee haddii jacaylka iyo, ma garanaysaa, asaga la isla helo, laf iyo dhagax ay noqonayso la isla helay oo nolosha ay dhammaystirmayso. Aniga aragtidayda hadda aniga Caamir ahaan haddaan sheeko idinka sheekeeyo, Aniga hadda ka hor gabar baa i jeclaatay. Gabar baa i jeclaatay, waxay ii sheegatay inay, ma garanaysaa, ay jeceshahay. Dabadeetana waxaa dhacday gabadhii waa oran waayey. Waxa weeye dee kuma raba ma oran kartid, waxaad ku khasb maya jacayl bay soo bartay, ay jeceshahay bay ii sheegtay. Dabadeetana waxaan isku dayey inaan bal noloshayda dib ula shawro. Noloshaydu maya bay igu tiraahday. Sababta ay maya igu tiraahday may ahayn gabadhaasi gabar qurux badan bay ahayd, gabar cid sharaf leh ka dhalatay bay ahayd. Ma jirin qodob wax igu riixayay inaan gabadhan ka cararo aan ahayn hal qodob. Halka qodobna wuxuu ahaa, anuu nin dhalinyaraa baa ahay, shaqo ma aanan hayn. Haddii laga hadlaayo qofka beerkiisa beer kama xigo haddii la yidhaahdana, cidda tusaalaha loo soo qaadan karaaba waa aniga. Haddeertaan waxa weye jaamacadda ka imaaday waa usoo lugayay kabahaygu. Waxa weye haddaad aragtaan boorkii bay leeyihin. Nin bajaaj lacagta bajaajta wuxuu kusoo raacaya aan iska bixin karin inuu gabar yidhaahdo waa ku jecelahay oo waqti badan uu ka rido, dhabtii waxay ahayd naftaydu way aqbali weyday. Markaa kabacdi waxaa dhacday inaan gabadhii bal muddo si uun u laalaabo u laalaabo, ilaa markii dambe aan u sheegay, aan ku idhaahday aniga caqabadan ba i haysta, ninka shiidkaaba ahay, marka culays kale noloshaydu ma qaadi karto.
Abwaan, adoo mikrofoonka haysta, yacni guurka jacaylkaasi, jacaylku mise dhihi karnaa lacag la'aan ma socdo?
Yes, jacaylka haddii jacayl laga hadlayo, lacagtuna waa muhiim. Muxuu loof maranteera hees ba ahayd. Hadda kahor ba waxa dhacday sheeka idinka sheekaynaya kale, sheekada kale ma iska daya? Okay, yes.
Okay, isla su-aasha laftirkeeda adoo sii wada, waxaa la dhahaa gabdhuhu lacagta jecel yihiin, ragga faqiiriinta gabdhuhu ma jecla. Isla sidaas si lamida gabdhuhu iyagoo lacagta jecel oo ninka ku daneeya, lacagta ku daneeya, inay ninkaasi inuu yacni lacag haysto ku daneeya. Ma aaminsan tahay gabadhu nin faqiira inay faqiirnimo ku raaci karto?
Wallaahi horta runta marka laga hadlayo dumarka waxaa jirta waxa ay afka ka yidhaahdaan iyo uurkooda oo isdiidan. Marka uurka laga hadlayo, gabadhu xulashadeeda koowaad uma aha lacagta, uma aha, jacaylkaba u ah. Anigoo beerkayga beergaxin buu aniga idin sheegaya gabar baa jacayl isoo bandhigato tiraa waa jeclaada. Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa, waxaan aaminsanahay in gabdhuhu taasi aysan ahayn wax saxa in lacagtu ay u tahay doorashada koowaad. Ee doorashada koowaad waxa u ah jacaylka. Gabadhu waxay u baahan tahay qof ixtiraamaya, waxay u baahan tahay qof dareemadeeda fahmaya, waxay u baahan tahay qof ayada rabitaankeeda ka turjumaya bay u baahan tahay.
Maryanay, su-aasha laftirkeedan kugu sii wadaynaa. Ma isdhihi karnaa ragga waxaad ku raacdaan lacag? Tusaale ahaan, si haddaba baraha bulshada haysato oo la dhaho ninka markaad faqiirnimo ugu riyaaqdid hadhow wuu kaa tegaya. Marka jacaylkii lacagta ninku yaa danaysaan?
Su-aasha ay weydiisay haddaan kaaga jawaabo, horta waxay ahayd su-aasha ay weydiisay lacagta iyo jacaylka ke yani ragga kee ku raacdaan. Anaga dumar haddaan ahnay, first one horta waxaa noo ah ninka haddaan marba naxariis iyo jacayl iyo daryeel ka helayno, lacag meesha ma taalo, ha ma jirto. Laakiin marba hadduusan yacni xoogaa faqiirnimaduna sideeduna xoogaa ma yaro wacna, waa inuu ninkaasi iska xoogaa ladan yahay oo noloshaada yani kaafin kara. Takalete jacaylku kalsoonida unbuu xoojiyaa maahane, labada qof keliya maanta lama sii wada ahaanayo. Beri ubad baa imaanaya, ubadkaasna dee jacaylku ma quudinayo.
Kolay ilaa hadda waxaa su-aal loo raadinayaa ereyga jacayl qeexitaankiisa. Lama hayo micno saxa oo ereyga jacayl uu leeyahay, laakiin waxaan isku dayeynaa bal dhinacyadana naga quseeya dooda inaan ka taabano. Fashilka guurka dhalinyarada, Ridwoy, guurka dhalinyarada inuu fashilmado ma raggaa sabab u ah mise dumarkaa sabab u ah?
Markay guur ahaan joogto, horta labada dhinac waa ka imaadaan, laakiin 90% ragga oo ah.
Sabab ragga u ah?
Haa.
Waa mahadsanta Shuruucaye. Isla su-aashaas, Ridwa waxay tidhi raggaa sababa mas-uuliyaddaas.
Okay, markii hore oo aniga su-aashii hore la weydiinaya waxaan iri ujeeddada horta la isku guursanaya maxay tahay? Qofkaan guurka wadaagayna, anaga mustaqbalka wadaagayna, ujeeddada isku guursanayna horta maxay tahay? Waa inaan horta isweydiino, sababtoo ah marka la isguursado waxaa soo baxaysa dabeecado aan hore la iskugu sheegin oo dhan. Waxaa soo baxaysa qalafsanaan, waxaa soo baxaysa dabeecado kale oo aanan yacni meesha marka hore la keenino. Inta jacaylka lagu jiro la jilayo oo waxaa la isa siinaya wax kastoo wanaagsan oo qurux badan, wuxuu iskaga kaa dhigayaa malab iyo macaan, waxay iskaga kaa dhigaysaa waxaan dee adduunkaba wax la mida aysan jirin. Marka la isguursado oo nolosha guurka la wadaago oo guriga la wada tago, nolol ka duwantii baa soo baxaysa.
Marka noloshaa ka duwan see loo maareynayaa wey su-aashu. Fashilku markaasuu ka imaanaya. Inta badan gabdhuhu waxa ay diidaan.
Laakiin adigu Su-aasha sida caadiga ah, labada dhan dhanka istaag, ragga iyo dumarka, keebaa is leedahay? Mise waxaa is leedahay mas-uuliyadda labadooda qaadi karaa?
Labadana waana qaadinaa.
Fashil guurka.
Haa, gabadhuna waa imaanaysaa, ninka raggaana waa imaanaya.
Abwane.
Su-aal da'weyn weeye. Marka laga hadlayo horta guurka fashilkiisa, dabcan laba dhinac wuu ka imaan karaa, laakiin haddeer fashilka guurka dhalinyarada ku yimaada waxaynu u baahannahay inaynu isweydiino, qof walba noloshiisa oo gadaal ugu laabto, inta guur aa garanaysa inta ugu badan maxay u fashilmeen? Inta ugu badan haddii aynu raad raacno deegaanadeena, waxyaabaha ay u fashilmaan waxaa ka mid ah dhanka dhaqaalaha, financial issues weeye. Dhaqaalaha marka yaa mas-uulka ah? Su-aashaasa ka jawaabaysa. Dhaqaalaha wax mas-uulka ah reerka masruufkiisa, gabadha marashadeeda, wixii ay xiran lahayd, wixii uu reerkiisa uu ku nafaqayn lahaa, ninka ayaa laga rabaa. Marka haddii uu ninku gabo mas-uuliyaddaas uu gabo, dabcan waxa weeye asaga unbaa fashilkaas qaadanaya. Marka dabcan laakiin dumarkana wuu ka imaan karaa. Waa laga yaabaa ninka Ilaahay inuu mid khayraysan kusoo aadiyo.
Marane.
Aniga ra'yigayga haddaan taas ka jawaabo, waxaa qabaa guurka haddii lagu degdego yacni uu burburaa. Labadii qof ayagoo isdhexgelinin oo yacni qofkaani qofkan kale dabeecadihiisa si fiican u baranin bay isguursadaan. Ani ahaanteyda waxaa qabaa in labada qof isguursanaysa ay isdabeecad fahmaan. Qofka aan guursanayo intuu waxa qalbigiisa ku jira intuusa ii sheegin waa inaa yacni ka garan karaa, anigu aan ogaan karaa.
Waxaan ku bilaabaya Abwaan Caamir baa ku bilaabayaa. Abwaane, ma aaminsan tahay guurka dhalinyaradu inuu yahay mas-uuliyad wadajir ah oo labada dhinacba waxa la dhaho yacni la wada hayo labada dhinacba? Mas-uuliyadda guurku ma yahay mid wiilka iyo gabadha looga baahan yahay, mise waa mid looga baahan yahay keliya ninka ragga ah?
Maya, ma ahan mas-uuliyad wada jira. Ninka ayaa ka mas-uula reerka, ninka ayaa ka mas-uula, ninka ayaa ka mas-uula. Wixii fashila oo ku yimaada ninkaas baa qaadaya. Soomaalida waxaa ku mahmaahdaa dumarku way caqabado iyo challenge badan yihiin. Caqabadahaasna waxaa la rabaa ninka ayaa la rabaa inuu u dulqaato oo uu ma garanaysayay ugu dulqaato gabadha. Waxaa jira mahmaah cajiib ah, mararka qaybtood laga yaaba in dhanka khaldan loo fahmo, laakiin mahmaahdaas waa mahmaah muujinaysa sida ninku u yahay mas-uulka koowaad iyo mas-uulka ugu dambeeya oo reerka. Waana mahmaahda tiraahda ninkii ilin ay ka dhamayso baa ilma ka dhameeya. Macnaha waxaa loola jeedaa mahmaahdaas marka macnaha laga tago ay muujinayso, laga yaaba macnahu inuu idinla khiraaraado, laakiin waxa weeye caqabad kasta ninku waa inuu ugu dulqaataa gabadha.
Abwaan, isla bartaas su-aalkaa weydiinaya, mikrofoonka hayso. Waxaa la yidhi gabadha ninkii ilin ka dhamayso baa ilmo ka dhala. Mas-uuliyaddeeda buuxda adoo haya, see kaaga ilmaysiin kartaa?
Waxa weeye horta dumarka iyo ragga psychology ahaan sida ay u kala duwan yihiin way kala duwan tahay. In saa la fahmo waa muhiim ah. Gabadhu waxaa dhacday caqabado badan bay nolosheeda la soo gudboonaanaya. Gabadha waa aragtay oo bishiiba waxaa laga yaabaa 100 weji, asbuuc kasta inay weji gooniya leedahay baa laga yaabaa. Ninka ayaa la rabaa marka inuu fahmo, inuu gabadha u dulqaato waxyaabaha uga imaanaya, inuu gabadha shucuurteeda barto, inuuna dabadeetana uga falceliyo marka ay xanaaqsan tahay, inuu positive uga falceliyo oo qaab ma garanaysaa togan ula dhaqmo. Asaga ayaa la rabaa inuu markasta tixgeliyo jiritaanka reerka iyo in waxaan ay waaritaan yeeshaan ee gabadha ma aha. Asagaa dalqadahaya, asagaana ka mas-uula, asagaa saddex dalqadood baa loo
Isla su-aasha laftirkeeda, guurku ma labada dhinac ba mise waa hal dhinac mas-uuliyadda guurka?
Mas-uuliyadda badanaa horta ani ahaanteyda waxaa isdhihi karaa ninka ragga ah. Sababtan aan ku sheegdee, Alle subxaana watacaala sida caadiga ninka ragga ah buu mas-uuliyad saaray. Habluhu way iska caroon karayaan. Haddii maanta furniinka naloo dhiibinaa, anytime baa ku dhihinaa intaa suuqa ku waco, ii imo walaal, marada ii fayd, haddii kale waa iga furantaa. Shan jeer baa maalinta ku furinaa, kusoo celinaa. Marka mas-uuliyadda waxaa dhihi karaa ninka ragga ah.
Wax idea ka duwan.
Sida saxda mas-uuliyaddu waxay saaran tahay ninka ragga. Gabadhu bishii keliya waxay leedahay 150 dabeecadood. Waxaa laga yaabaa maalinkii gelinka horena inay dabeecad leedahay, gelinka dambena dabeecad leedahay. Waa inuu ka xakameyn karaa gabadhiisa, una dulqaadan karaa. Mas-uuliyaddu ninka raggaa bay saaranta.
Waayahay, gunaanadkiiyo gabagabadii baan ku jirnaa. Laba su-aalood baa noo dhiman. Su-aasha ugu dambeysa, su-aasha labaad aan barnaamijka aan weydiinayo wuxuu yahay guurka dhalinyarada waqtigan la joogo. Sidaan ognahay, waxaan ku fuulnaa orod. Wiilku markuu gabar rabo inuu guursado, wuxuu ku fuulaa orod.
Sidoo kale jaranjaradaas guurka ay waxay naga noqotay jaranjaro inaga dhan aynu ku wada oranno. Muxuu yahay sababta keenaysa rag iyo dumarba inaynu maanta guur ku degdegno? Waxaa la dhahaa qodobkaas markaan sii macneeyo, waxaa la dhahaa yacni jiilasha inaga naga horreysay ama waalidiinteen waqtigay shukaansanayaan, isguursanayaan, waxaa la dhahaa nolol raba inay wadaagaan, meel meelo isku samari jiraan, qaarkood iyagoo is aqoon ba isku darbi isku. Maxaa kalifay wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada maanta markuu madaxa soo qaado inuu isla markiiba guur haweysto, isagoo noloshii kale baa ka fakerin nolosheedu inay aniga micno ii yeelato? Waayo maxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa waxaa jirta maama Ingiriish oo ah lacagtu iyadaa hadasha, wax walbana iyadaa bedesha. Sidoo kale lacagtu waa khiyaamo aan cidna fahmi karin. Waxaa la dhahaa dumarku way khiyaano badan yihiin, laakiin dumarka wax ka khiyaano badan lacagta ka khiyaano badan. Lacagtu iyadaa wax walba khiyaani karta, iyadaa wax walba bedeli karta. Marka taas iyadoo jirto oo aan ognahay dhallinyaraynu nahay maanta guurku inuu naga fashilmanayo haddaynu faqrinimo ku fuulno, oo dee maanta anigu nolol adag oo aan kusoo koray see diyaar ugu noqonaya ilmahaygu inuu ku koro? Marka qodobka su-aasha aan saaraya waxay tahay, maxaa nagu kalifay jiilkeena hadda guurka inaynu ku degdegno?
Anigu waxaa dhihi karaa xiisaa sababaya. Yes. Inankii markuu horta badanaa inanku inamadu markay soo baxaa soo kacayaan oo kale, wiilasha waxaa ku jira qab hami, waxaa ka wardoon meesha aad gal gabadhaas waa lasoo qaban waaye, sheeko saasaa ku jira wiilasha.
Marka lasoo kacayo ragga iyo dumarka, dumarka kibir badan.
Hadda kibirkooda kuu sheegaya, weliba saa'id raggaa u kibir badan. Runtaa fiican, inanka wuxuu aaminsan yahay inaanan gacantiisa xitaa saa u taaban karin. Uu goortuu soo kaco ma garanaya, waxbaa ugu sheega dhaha xoog baad leedahay ee dadka kale ku jirin. Marka waxaa dhihi karaa waa xiiso ama waxay ka raadinayaan halkaa hebel baa guursaday magac iyo inuu waxaa soo arkaa nolosha.
Laakiin gabadhu iyadu wax isbahalkii kuma laha.
De waa naloo soo bandhigtaa annaga uun.
Waana loo soo Aqbalaadda ninku mas-uuliyad bay ku leeyihiin.
Waa naloo soo bandhigtaa. Aqbalaadda mas-uuliyad waa ku leenahaa, laakiinse badanaa waxaa laga yaabaa markii dhalinyaradu yaryar yihiin xiisaa haya, ebelka waa ku jeclaa, inaa kula midoobaa rabaa, saxa agteedaa kasoo kacaysa, intaasaa ka badan in lagu dhahaya.
Waaya, u dhiib wanaye.
Horta su-aal aynu isweydiinay, maxaa sababa intaan oran horta degdegu ceeb ma leeyahay? Su-aashaasaa in la isweydiiyo. Anigu aragtideeda ceeb ma lahan, laakiin waxaa ceeb la ragga. Aniga eedaydana halkaas bay u janjeertaa. Waxa weeye waxaa ula jeedaa ragga baa ceeb leh.
Biliis, dooda sacab waa ka mamnuuc nin koraaliya hadda waan gadaal ka dhigano.
Waxaa ula jeedaa ragga baa ceeb leh, doodayda hore bay la xidhiidhaa oo sababta guurka ayagaa raggu mas-uulka ah. Marka anigu waxaan qabaa gabadha hadda gabdhaha gabar ka mid ah baan xilliga haddeer intaan doono jacayl intaa usoo bandhigtaba guursan karaa, waana hayn karaa haddii aniga rabitaanka, haddii aniga daacadnimo ay igu jirto. Laakiin waa wixii waxa dhacday daacadnimadii goortay ninka meesha ka baxday oo raggii ay ku fashilmeen in ay qoysaskoodii dhaqdaan baa waxaa dhacday tanna ay dhacdo oo guurkii in deg dega ceeb loo arko. Soomaalida waxaa dhici jirtay ninku intuu habeenku guureeyo gabar uusan weliga arag inuu guri kala baxo oo uu soo mehersado, dabeetana ay wiilal badan iyo waxa weye rag badan ay isu dhali jireen, weliba awoowayaasheen aan u malaynaya inay ku jiraan Asad iyo awowga aan u malaynaya ku jireen.
Waaya, wax ka ra'yi duwan su'aal qabtaan? Ra'yiga waxaa raacsantihiin waxaa la isku raaca qodobka. Waaya, su-aasha ugu dambeysa, su-aasha ugu dambeysa, su-aasha ka horeysa, yaa khiyaano badan ragga iyo dumarka? Doodeena waxay ku socotay si cilmiyeysan. Ragga iyo dumarka yaa khiyaamo badan waqtiga lagu jiro guurka? Waqtiga guurka lagu jiro.
Sida saxda, yani ani haddaan ra'yigay ka hadlo, 99% raggaa khiyaamo badan, sababtoo adoo xaaskiisa iyo guriga u joogo, boos walba u buuxinayo, yacni dee mas-uuliyaddii xaafadda u haya, ba waxaa laga yaabaa intuu ku dhoo shaqan jiraa inuu qolo kale meel ku haysto anytime.
Shuruucaye, su-aasha way furan tahay. Ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan? Sharaxaad kale.
Ragga baa khiyaano badan. Sababtaa sababaa u khiyaano ma jirto iyadoo afar dhaan ah oo 4 milyan ah oo 400,000 ah, sababaa u khiyaano ma jirto. Marka raggaa khiyaano badan, ragga khiyaamada joojiya marka.
Ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan?
Waa xilli ma xilliga guurka mise xilliga guurka ka hor? Haddii haasaawaha laga hadlayo, dumarka khiyaamo badan, isumana dhawa, laakiin xilliga guurka haddii guur ay dhaco, waxaan aaminsan ragga baa khiyaamo wixii khiyaamo ah oo dama yimaado. Laakiin ka hor guurka dumarku way caqabada badan yihiin. Laga yaaba bohol inay kaa tuudho, waa laga yaaba.
Saaxiibada panelka ila saaran, intaanu su-aasha weydiin, waxaan rabaa shacabweynaha i daawanaya inaan mikrofoonka ku wareejiyo oo aan mikrofoonka siiyo.
Marka dumarka guurka fashiliya, anigu taa waa beeninayaa. Guurka dumarku ma fashiliyaan, ragga 100% fashiliya. Sababta ay ku fashiliyaanna waxaa weeye, gabadha guriga hooyadeed bariis iyo baasta midna kamay waayin. Gabar baa soo baxaysa oo kusoo raacaysa oo guriga hooyadeed kaa soo raacaysa, qol caata ah baa keenaysaa, kadibna waa khiyaamaysaa. Ma fahanteen? Marka 100% guurka xagga wuxuu ka imaadaa fashilka guurka ragga. Ma fahanta? Annaga way xanaaqsanaa dad dumar leedahay. Lacag marka laga hadlayana, lacag baa laga hadlayaa, soo maahan? Su-aashii ahayd lacagta iyo jacaylka. Lacag haddii laga hadlayo, dumarka mar walba calankoodaaba lacag ah. Ma fahanteen? Annaga lacagtaa taageersanaha. Sababta aan lacagta u taageersanaha waxay tahay, lacag haddaa haysatid ma foolxumaanaysid, ma duqoobaysid, nolol qurux badan baa ilmahaaga xitaa ku korsanaysa. Ma fahanteen? Marka dumarka waxaa leeyahay mar walba lacag doorta, jacayl wax ka jira ma jira. Naga horeyna maya. Qolka caatada macnaha waxaan ka wadaa gabar walba guri bay kasoo kacday, yacni guri, yacni ninka gurigaaga inaan kuusoo raacaan ka wadaa. Si sharaf laa liigu soo gulbiyey, aroos qaaliyaa la iisoo dhigay. Mar walba de guriga hooyada gurigaaga kuma doorsanayo, saasaan ka wadaa. Fahan, qol caata amaa mugdiyey. Mararka qaar dumarka inii naxariistaaba bahdishaan idinka oo ka caradhaan. Oo waxaan ku yidhi halka firaashka oo markaad u cabaadaan, siduu hadda abwaanku sheegaya, idinka waxaan ku yidhi buug iyo qalin watoo lugaynayo boorla markay dhulka inaga qaadaan baa xitaa ku kibirtaanay. Waxaan kaloo ka jawaabayaa su-aasi ahayd maxaa la dhahaa, dumarka iyo khiyaanadan ka jawaabayaa. Khiyaanada markay raggu dumarka guursanayaan, haddii dhahi lahaayeen afar baa naloo baneeyey, naag nin guursan lahayd ma jiri lahayn. Ma fahanteen? War ma lay maqlaa? Naag dhihi lahayd markuu ninka guursanaya gabadha, hadduu dhihi lahaa afar baa Ilaahay ii baneeyey, naag nin raaci lahayd ma jirto. Ma fahanteen? Waayo waad qayaantaan gabdhaha, waxaad ku dhahdaan keligaa baan ku guursanaya, adaa ii cad, adaa ii madow, jikadaan kuu gelaya, xaggay ka dhacday, gurigaan waxaan kaaga samaynayaa waasto, maxaa la oran jiray, wiifow baan kugu raxayaa, nolosha tan ugu qaalisan, shaqaale lugaha kulama guursanay. Guriga markaa keentaana gabdhaha naaga kala shirisaan. Ma fahanteen? Marka mar walba khiyaanada waa ragga. Guurka iyagaa dumiya, wax walba gabdhaha iyagaa duleeya. Faqiirnimo marka lagu raaco, gabadha goomanka ka baaba'daa, meherad bay shidataa, suuqay caana ku gadaa, qaad bay gadaa si ilmaheeda u koriso. Ilmaha markaa ka dhashaan gabdhaha intaa ka tagtaan baa magaalada ka gashaan. Marka mar walba anigu raggaan dhaliil saaraya, dumarkuna waa dumar geesiyaanoo ilmahooda korsada. Horta waxaan ku leeyahay gabdhuhu hooye haddaabana hooya lagu yiri waa naxariis. Ma fahantay? Kelmadda hooya waa naxariis. Dumarku way naxariis badan yihiin. Marka aad gabdhaha jacayl khayaaliya ila weli gebigiinuba khayaano soconaysaa tihiin, aad been u sheegtaan oo jacayl iyo balaayo iyo nolol aan jirin aad uga sheekaysaan, gabadhu way naxariis badan tahay. Waxba ma haysta hadduu dhaho tay rabto, xitaa iyaga hadday lacag haystaan oo faamilkeedu gabadha hadduu xoogaa ladan yahay, intay lacag uga soo qaadaan bay mataqaa nimanka siiyaan, bay dhahaan reerkayga u keen. Ma fahanteen? Raqiisnimo maaha, waa naxariistayada, naxariistayada lagu gaaday baan dhihi karaa ani taas.
Weydiiyey adigoo ku hadlaya afka dhalinyarta iyo ragga, adoo ku hadlayaana weydiisa, ma ogtahay? Maya, yacni behind camera naga weydiisay, behind camerana waxaa u weydiisay su-aasha ragga dhan baad ka hadlaysaa, ka turjumaysaa ama dhalinyarta oo dhan. Ani ahaanteyda haddaan kaaga jawaab su-aashaas, horta waxaa dhahday lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa ama idinkaa yacni ka dambeeya oo faqiirnimada nagu soo raacaya. Horta mid baa kuu sheegayaa, nin lacag leh aslanba khiyaanadu isaga ka bilaabataa. Ninku markuu lacag yeeshto ayuu wuxuu aaminsan yahay dumarka tii uu doono isagu inuu hanto, uu lacag ku hanan karo. Midaasna waxaan ka leeyahay ragga dhan baa uga jawaabayaa, gabar lacag laguma hanan karo. Annaga qalbiga dumarka sida caadiga ah lacag ma furto. Qalbiga dumarka marka ugu horeysa waxaa fura waxaa waaye raganimada iyo naxariista. Marka labaad ayaa waxay imaataa lacagtu. Raganimo iyo naxariis markay timaado ayaa waxaa ka fiirinaysaa, okay, qofkaa noloshaada ma hanan karaa, ma ku eegi karaa, ma ku dhaqan karaa? Intaas markaad ka weydid baad ka tegi kartaa, laakiin lacag intaad ku raacdid naxariis la'aan kuguma dul qaadanayso. Soo marka ha dhihin gabadhu iyadaa halkaa isdhigto faqiirnimo iyo guriga uga soo raacday oo meel igu soo raacday oo yacni saan doonaan ula dhaqmayaa, marnaba ha ku tashaninina taas.
Ma dhihi karnaa 89.5% researchkaas waa been? Ma dhihi karnaa?
Been ma ahan. Wuxuuse been ku ahaynaa qodobadayda haddaad hadalkayga hore sii tixraacdid, waxaa kugu dhahay lacagtu waa udubka ugu dhexeeya ee bulshada oo dhan. Yacni lacag la'aan dunida wax isfuraami jiraan. Reer ma dhaqmo, ilmo ma korsamo. Maanta yacni ilmaan dhalayaa, ilmahaasna caano ma u gadi karo. Caanaha maxaan kusoo gadayaa? Waa inaan lacag helo. Ilmaha yacni xataa haddaan u baahdo inaan hooyo noqdoon dhalo, dhakhtarka wuxuu iga baahan yahay lacag. Soo nolosha kabti la qaadaba lacag bay u baahan tahay. Haddii ninkaas yacni ma ku dhahaya ninka lacag baa uga looga tagaa, ninka laga tegay ee lacag la'aanta looga tegay ee ninka lacagta laga raacay waa nin isagu noloshiisii hormarsan waayey. Yacni waa nin laga dareemi waayey.
In uu hore u soconayo. Muhiimadeeda waxa waaye, gabadhu way ku raacaysaa, lacag la'aan way kugu raacaysaa, lacag kuguma raacayso, lacag la'aan way kugu raacaysaa, laakiin waxay ku fiirinaysaa adiga iyo sida aad isku qiimeynaysid. Haddii adiga aad tahay yacni qof hore u soconaya ee hanti samaysan kara ee nolol dhisan kara, sariir way kugula seexan kartaa aysan qol mugdiyo leyrka ka dansan yahay, waayo waxay aaminsan tahay inaad leyrka adiga daari kartid. Laakiin haddii aad tahay kii aanan leyrka daari karin ee markay sariirta kuu soo raacday ee aan waxba ka dhex jirinin, way kaa tegaysaa, mid lacag le bayna aadaysaa. Okay, su-aal baa kaa leeyahay. Anigana waxaa ku leeyahay, ninku hadduu gabadha rabo, dhagaxba hadduu doono ha soo jebiye, kii soo jebiye weeyaan. Meeshuu doono lacag ha ka keeno, ha soo tuugsado hadduu rabo, ha ku baryo, derbi ha garaaco, rinji ha soo rinjiyeeyo, kii lacagta keena ee gabadha ku dhaqda ee iyada qurxista waaye. Aslanba ninka qurux looma dhalin, ninku waa kii rafaada, gabadhna waa tii qurux badnaata.
Anu hadalka kuma fiicni, mana jecli inaan ka hadlo mujtamac hortooda. Hase haatee waxaa jeclaystay doodan socotay inaan su-aal soo dhex dhigo. Su-aashaasna intii dooda socotay cid xataa soo hadal qaaday maysa jirin. Waxyaaba badan baa halkan lagu falanqeeyey oo kala duwan oo rag iyo dumar loogu kala baxay. Su-aasha qaba waxay tahay oo aan weydiinayo daadihiyayaasha dhammaantood iyo bulshada daawan doonta muuqaalkanba. Su-aashaasi waxay ku socotaa ragga Soomaaliyeed. Waay, maxaa kelifa ama sababa wiilka iyo gabadhu marka ay kala tagaan oo ay dalaaqadoodu dhammaato, hooyadaasina ay tahay hooyo ilma haysata, in ninku uu hooyada ilmaha ku dayaco, uu ilmihiisa biilan waayo, amase uu bannaan cidlaa kaga dhaqaaqo? Masalanba waxaa kaloo jirta yacni in uu ku xiro bointi ah, haddii aadan adigu korsan karin oo aadan biilan karin oo aadan haysan karin, soo wareeji, hooyada baa u geysanaya. Abo, hooyadaas u geysataa? Anaa dhalay hooyadaa, waxaa ku siinaysid aniga waa inaa igu siisaa, waa in anugu kuu koriya, waayo ilmo hooyadii kama maarmo. Adiga shalay tolo hooyada haddii lagaa qaadi lahaa oo bannaan cidlaa lagaa marin lahaa, yacni duruufta iyo rafaadka iyo silaca iyo qalbijabka aad soo martay qof kale kuma samayn lahayn. Marka anigu su-aashaa qabaa waxay tahay, maxaa kalifa ragga Soomaaliyeed 99% inay ilmaha hooyada koriso, hooyadana lagu dayaco, aabahoodoo nool ay caruurtaasi u noqdaan agoon aabale? Su-aashaas hala iiga jawaabo.
Ragga Soomaaliyeed baana kaga fadhinaa, ka jawaabaan.
Su-aashaas haddaan kusoo celiyo ah, maxaa sababa ninku gabadha marka uu furo ilmaha inuu ku dayaco, sida oo kalena ilmihii isagoo aabba leh oo aabbihiis uusan dhiman oo xaadir naadir uu yahay uu noqdo aabba la'aan? Waxaan dhihi karaa mas-uuliyaddaasi 100%, 100%, 100%, 1000% waa mas-uuliyad ragga Soomaaliyeed ay aad u dayaceen weeye. Sababtoo ah gabadhu waa curdin, waa hooyo, waa walaal, waa haween. 99% uma qalanto rafaad. Rafaad waxa ugu filan xilliga periodka, rafaad waxa ugu filan xilliga walaca, rafaad waxa ugu filan xilliga ay ilmaha 9-ka bilood caloosha ku wado. Haddii uu rafaad usii maro oo rafaad usii dheeraado oo guriga rafaad iyo buuq uu ka noqdo, waxaan dhihi karaa mas-uuliyaddaas waxaa iskale ninka ragga baa iskale. Gabadhu waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay xanaano, waxay u baahan tahay ilaalin. Rasuulku sal Allahu alay wasalam waxyaalihii uu ka dardaarmay nagalana dardaarmay dumarka ka mid ahaa. Sidaa si lamid ah, ragga Soomaaliyeed 100% mas-uuliyadda haweenka ma qaadaan.
Horta su-aasha panelka waa la wada weydiiyey. Sidaa daraaddeed marka koowaad waxaan rabaa inaan ku bilaabo saxniin aan saxayo. In badanna hadalka aan maqlo, hadalka meesha laga yidhaahday ilmuhu inuu noqdo agoon aan aabe laha, agoon aabba leh. Agoon aabba leh wax la dhaho ma jirto. Agoon aabba leh wax la dhaho ma jirto. Waa erey khaldan oo la adeegsado weeye. Waa aabba wuu leeyahay, inay hebel baa dhalay, hebel baa dhalay, laakiin mas-uuliyaddiisi buu dayacay. Su-aasha marka gabadha na weydiisay waxa weeye, ninku ma khaldan yahay mise waa saxsan yahay? Ma aha, laakiin maxaa sababay? Su-aashaasa na weydiiyey. Haddaan khaldanayn, gabadhu waxay tiri maxaa sababay? Sabab baa loo baahan yahay, reason baa loo baahan yahay. Reasonka waxaan anigu aaminsanahay mentalityga, caqliga ragga Soomaaliyeed, sida rag qayb badan oo ka mid ah, ragga oo dhan ma wada odhanayo, laakiin qaybo badan oo ka mid ah baa waxay u shaqeeyaan sida tan aan idiin sharaxe. Waxay aaminsan yihiin rag badan oo ka mid ah in ay guursadaan, dabeete ilmaha biri ka maalin hebel uu noqonayo. Waxaa jirta mahmaha hadalkayga xoojinaysa oo odhanaysa dad iyo dameeraba ninkii ilaah bay u daaqayaan. Way maqlaysaa soo maaha? Dad iyo dameeraba ninkii ilaah bay u daaqayaan. Waxa weeye inay hebel adugu dhal ka dhaqaaq, siduu doono ha ku soo koro, duruuftu doono ha ku soo koro, laakiin biri ka maalin waa inay hebel aduu kugu abtirsanaya, meeshuu doono ha ku noolaado, noloshuu doono ha ku soo noolaado. Dabcan aragtidaas baana keentay. Marka sababtuna waa sababtaas.
Abwaane, adoo mikrofoonka haysta su-aal ku weydiinayaa.
Ma qurux badan tahay ilmahaagii? Waxaad tidhi ma jiro wax la dhaho agoon aabba leh. Ma qurux badan tahay ilmahaagii iyo dayacan, gabadhaadii iyo diif ka muuqato, ilmahaagii iyo duuf iyo darxuma ka muuqatahay, in aad u labisatid oo raganimo sheegatid? Maysan ka qurux badanayn qodobka ay dumarka qaateen oo leh ah agoon aan aabba lahayn?
Agoon aabale.
Agoon aabba leh.
Horta ereyga anuu saxnaanshihiisa baan ka doodayay. Agoon aabale wax la dhaho ma jiro. Ilmuhu ama waa inuu aabbe leeyahay ama waa inuu agoon ahaadaa. Aabbe wuu leeyahay, laakiin aabihii baa dayacay. Ha, aabihii baa waa magacuyaal.
Magacuyaal isaga ah marka hore.
Laakiin Laakiin arrintan dabcan way khaldan tahay. Wax badan baana sabab looga dhigi karaa. Dad waxaan nahay dabcan inta badan aqoontu ay ku yadhahay oo waa loogu cududaari karaa jahli, waa loogu cududaari karaa ragga Soomaaliyeed, waa loogu cududaari karaa ilbaxnimo xumo, dhaqan la aaminsan yahay waa loogu cududaari karaa. Waxaa jira boqolaal daliilood baa idiin sheegi karaa oo taas xiriir leh, laakiin intaas kusoo koobaya.
Su-aasha waan xoojinayaa. Ilma aabihiis dayacay, hooyadiis uu ku dayacay, uu ku dhibaateeyey, waa agoon aabba leh. Mar kale aan ku celinayaa, adoo nin raga ah, qurux iyo sharaf iyo xaraga kuuma qalanto gabadhaadiyo diifaysan iyo ilmahaagiyo diifaysan. Magac walba aad noo bixisaan, ama agoon aabba la u bixiya ama wax kale u bixiya, waxaa leeyahay dumarlaanow waan qaadanaynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Asad doodiisii horeeto before intaysan shacabka soo gaarin waxaa dhahaysay guriga wuxuu ku aadan yahay gabadha, wuxuu ku dhisan yahay gabadha. Yacni 100% gabadhu haddaysan warqadda dalbaninin waa inay iyadaa ninka ka dambeysa. Yacni wax kastoo loo geysto waa inay gabadhu macnaha qaadataa suusa gurigaas u damin baa dhahaysay. Yacni khasab waxaa ah ninku inuu kasoo shaqeeyo. Marka lacala hadday igu dhacdo yacni inuu ninkaasi diido inuu ilmihiisa korsado, banaanka kasoo shaqeyn waayo, ma aniga igu noqoto inaan ilmahayga korsado? Gurigaasi khasab miyaa inaan kusii jiro mise waa khasab inaan burburiyaa? Asadka Asad waaye, Asad ayaa iga jawaabay.
Su-aal baa anigu weydiinayaa ah, inteena hadda meesha fadhida qof walba waxaa laga yaabaa hooyadiis inay soo tiirisay. Anigu waxaan aqaanaa maamooyin dhalay 10 ilmaa oo isku nuug ah. Ilmahaas ay dhalayso waxaa laga yaabaa inaan biil loo hayn, aabahood inuu wasiir yahay, xildhibaan yahay. Hadday intii hooyadu wacda ay dhahda hebel baa buug u baahan, nagadaa buuggiisa ma garanayo, kuwii hore aguu ku sheegaa, ha dhaqaalaysto iyo ma garanayo iyo ma ku siinayo iyo jawaabo lamida inuu siiyo. Hooyadaa waxaa laga yaabaa intay faamilkeedii dib ugu noqoto inay barida yidhahda hebel baa buug ka jeexay ee ka jeexmay, iyadoo ceeb dareemaynin, hala ii soo dira lacagtii aan buugga ugu gadi lahaa. Ma fahantin? Ay reerkeedii u dhex gasho. Haddii aabbaha uu ku dayaco hooyada ilmaha, waxaa laga yaabaa hooyada inay qaaraan u doonato faamilkii ay ka dhalatay iyadoo ceeb dareemaynin. Still waa hooyo doonaysa ilmaheeda qurux iyo horumar la doonaysa, xitaa iyagoo isqaba. Ma fahantin? Marka waxaan leeyahay su-aasheeda waxa weeye, maxaa aabbayaasha Soomaaliyeed ay ilmahooda u korsan waayeen? Maxay tahay kurbada keliya ay dareemayaan dumarku? Hal qof oo ka jawaabi furitaan xitaa maa dad isqaba aqaano ilmahooda aanan biilalaynin, aanan waxbarasho ka bixinaynin, ee hooyadii keliya kurba dareemayso. Niman waxaa aqaanaa naagahooda qabo aan biil bixinaynin oo guryihii iska jiijiifa oo gabadha kurba dareemayso. Anigu waxaan leeyahay haddii gurdumayana ragga mas-uulka ah. Gabdho waxaa aqaanaa waxaa silacaas isaga jira, rafaadka isaga jira, ilmahooda ku korsanaya, baryo ku korsanaya, daymo ku korsanaya, ayuuto ku korsanaya, bannaan wareeg ku korsanaya. Ma fahanta? Oo aabihiina guriga u jiifo. Maxaa mar walba mas-uuliyaddii culayska saaray hooyada Soomaaliyeed?
Sida kofarka guud baan rabaa inaan ka hadlo. Horta waxaa jirtay waxyaala badanaa dadku kala dooranayaan, ama lacag ama jacayl la lahaa. Guurka marka la joogana waxaan aaminsanahay lacag iyo jacayl wax la kala duwaa ma jirto. Guurku waa mas-uuliyad. Waxa jira guurku marka la joogo waa mas-uuliyad, qaybna ninku uu leeyahay, qaybna gabadhu ay leedahay. Marka ninka mas-uuliyaddiisa la joogo waxaa looga baahan yahay mas-uuliyad dareen shucuureed, mas-uuliyad maaliyadeed. Ma jirto lacag meesha ma jirto. Mas-uuliyad kastoo maaliyad timaada ah, ama mid ooridiisa ha noqoto, ama ha noqoto mid ilmihiisa, ama mid guriga ah ha noqotee, waa mas-uuliyad maaliyadeed oo isaga saaran. Maaha in lacag lagu kala raacayo inaan lagu kala raacayn. Guurku waxaa la dhahaa guurku wuxuu ku dhisan yahay tiirar. Tiirarka uu ku dhisan yahay keliya jacayl maaha. Noloshuna jacayl ma dhisto. Noloshu jacaylku wuu qurxi, way qurxisaa. Jacayl guri ha kuu dhisto, jacayl naag ha kuu biisho, jacaylku noloshu way kuu qurxinaysaa. Israbitaan meeshii markaad israbtaan guriga wuu sii dhisnaanayaa, wuxuu cimri buu yeelanayaa. Laakiin jacaylku nolol ma dhiso. Qofna jacayl kuma dherginaysid, aduu caloosha jacayl ha ku dhergiyo, laakiin jacaylku waa qayb ka mid a waxyaalaha guurka qurxiyo, laba qof isku haya. Laakiin waa inaad keentaa tiirarkii gurigan uu ku dhisnaan lahaa. Waa inaad qaadaa markaad kanin ahaan aad tahay mas-uuliyaddii shucuureeda ooridaada iyo kuwa caruurtaada, mas-uuliyaddii maaliyadeed ee ooridaada iyo caruurtaada iyo gurigaagaba. Marka laga hadlo dhanka khiyaanada, waa qodobada caawa la soo qaaday. Badanaa dadku waxaan arkay caadifad uun bay kaga jawaabayeen.
Guriga burburkiisa marka la dhaho ama labadan qof iskhiyaamitaankooda ma la dhaho, caaw intii qof hadlaysay ama qaybna ay lahaayeen raggaa khiyaano badan, qaybna lahaayeen rag dumarkaa khiyaano badan. Qof research toos noo keenay oo yidhi 100% qoys baan research ka soo sameeyey, 100-kaa qoys 90 ka mid a raggaa burburi ama wax khiyaamay maysan jirin. Inaynu caadifad ku wada hadalnaana halkan uma joogno. Sideedana mawduucaynu ka hadlano guur ahaan, Soomaalidanu aad bay u burburtay. Guurka keliya ma burburine, kaabayaasha noloshoo dhan baa burburay. Jiilka ay naga horreeyey waa jiil ku hanaqaaday, ku koray ama markaa ku garaadsaday xilli burburkii dalkiisu dhacay, xilkii qofkiisu dheeragtii laisku tooganayay, kaabayaashii dhammaayee noloshaa burburay. Innagu halkan waxaynu u joognaa markaa inaanu jiilka inala midka ah iyo kuwa kaleba aynu wacyigelin ugu samayno. Wixii dhacay way dhaceen, kama ka dabatag iyo waxay lahayn wax laga barto uun, laakiin inaynu si iyada aan ka daba tagno ama aynu isku xukunno ma laha.
Haddaan intaas laanteeda uga gudbo, mowduuc aad usoo laalaabtay baa jira xaqiiqatan, oo ah maxaa weye xiriirka ka dhexeeya jacaylka iyo lacagta. Nimayahow, waxaad eedan garwaaqsanayn ooda ogeyn baa jira. Jacaylka markii la yidhaahdo, horta micnaha koowaad asalna haddaa iguna weydiiyey, cid ka jawaabtana ma jirin. Waa maxay jacayl? Jacaylku waa inaad dantaada kasoo tanaasushaa, qofka kalena uu tiisa kasoo tanaasulaa, dhexdana la iskugu yimaadaa, danihiinana ku noolaataan. Yes, exactly. Actually, dadku ma dareensana jacaylka micnihiisa. Haddii aydan kala aqoon dareen jacaylka waxa la yidhaahdo, afka qalaad waxaa lagu dhahaa love iyo like baa lagu dhahaa. Waa ka helitaan oo muddo kooban dhammaanaya iyo jacayl oo waaraya uga baxayaayo. Jacaylku waa inaad dantaada kasoo tanaasula, qofkana dantiisa kasoo tanaasula, dhexdana la iskugu yimaadaa. Haddaba maxaa weeye xiriir ka dhexeeya jacaylka iyo lacagta? War anigu waxbaan bartay, adiguna waxbaa baratay, labadeena lacag waa keeni karnaa, laakiin labadeena mid kamse mid labadeena jacayl ma wada keeni karno. Macquul maaha inaan labadeena jacayl wada keeno. Waxaa tusaale usoo qaadanaya waxa la yidhaahdo, maxaa la lahaa, jacaylka la yidhaahdo isagaa lacagta ka horeeya. Ma gabadha xagaa ku aragt, gabar walba wadda ku aragta lacag miyaa siisaan idinku? Midaa jeclaataan baa siisan, soo maaha? Dee yaa horeeya, jacaylka iyo lacagta? Marka jacaylka iyo lacagta, jacaylka horeeya. Siduu ku horeeyana waxay tahay, haddii lacagta horeyn lahayd, qof walba idinka soo horbaxa baa lacagta siin lahaydeen, laakiin maadaama uu jacaylka horeeyo, taa jeclaataan oo aad dareen u qaadaan oo aad rabtaan nolosha inaad la qaybsataan oo aad rajo weyn kasii leedihiin baa lacagta u quureysaan. Su-aasha ku xigta aan Asad haddaayna weydiiya rabo, maadaama panelku weydiiyey, laakiin anigu rabo inaan ka jawaabo, waxay tahay guriga gabadha ayaa dumisa. Weliba wuxuu yidhaahday 80.5, haddaan khaldanayn, gabadha dumisa guriga, 89.5 gabadha guriga dumisa. Asad, haddaad la joogitaankayga raali ka ahayn, makugu khasbi karaa inay la joogtid? Kuma khasbi karo. Sidaa la ajligeed burburka guurka ku yimaada markii dhinac la iska istaajiyo, burburka guur ku yimaada adna waa sababta, adna waa sababa. Hadda adigu lacag iyo inaad hanti soo shaqaysid ku mashquulsid oo waqtigaaga 12 saacadood ka mid ah ama 18 saacadood ka mid ah aad soo shaqaysid, inta kalena aad tirahdo waa nasanaya, waa seexanaya, anigana mid yaroo meelaha jooga uu ii sheekaynayo, gurigaadaa burburiyey. Haddaa anigu aanan waxaa danta igu soo guursatay ahayd inaan raaliyo ku noqdo, inaan maxaa lahaa ku adeeco, inaan daalka markaad soo daashid banaanka aan ku ilowsiiyo waxaa kusoo daashay, haddii aan anigu intaa kasoo bixi waayena inaan naa kala raastay, dee anaa sababay. Soo labadeena waa wada sanay guriga kubuuga 89% ha dhihin. Su-aasha ku xigta aan ka jawaabay waxay tahay su-aashii uu walaa Cabdirashiidna weydiinaya. Wuxuu yidhaahdee, Cabdirashiid wuxuu yidhaahday, qof research dhaba soo sameeyey ma jiro oo halkan soo fadhiistay research dhaba. Hadda adduunku wuu casriyoobay, nimayow, social media wax walba ka helaynaa. Khasab maaha in anigu intaa Fadxiya intaa tago inaan xaafadaha magaalada inta ku wareeg dhaho, "Haye, xaalad noocee nagu dhacday, idinka ka waran, bal ee gur intee baro aniga burburay?" Ma ahan. Wax walba social media yaala. Asad Bahadar wuxuu nooga sheekeeyey America inay soo dhigtay warqadaha caddayntan ah inay 89.5% gabdhuhu ay lacagta raacaan. Waa caddayn lasoo dhigay, asagaa noo soo taxqiijiyey. Wax walba social media ka arki karnaa. Muhiim maaha, khasab maaha inaan research soo sameyno anagoo guryaha qaraacno. Waxa waa laga tegey, waxa adduun casriya loo gudbay. Waxaa la dhahay caalamku waa qarya saqiira bay Carabtu dhahaan. Adduunku wuxuu tegey tuulo yar buu tegey. Wax walba banaan ka dhacay waa ogtaa, moogtaa. Wax walba u baahan tahayna inaad research garaysid baa kaaga filan.
Raxiim, dhammaantood horta waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa raxiim, dhammaantood horta waa idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa caawa halkan wax looga hadlayay waxay ahayd mowduucyo isku dhaafdhaafaya. Aana jeclaan lahaa in marka laga hadlayo loo raadiyo waxyaabo badan oo mataqaanaa si dhumuc leh looga sheekeyn karo. Jawaab iyo weerar iyo weer celin baa maanta lagu jirayna. Waxaan rabaa si yaroo cilmiyeysan inaan uga hadlo. Laba habeen bay halkan dood ka dhacday. Labada habeenoo ay dooda ka dhacayso, doodaasi waxay taabanaysay guur iyo mataqaanaa xiriir laga baxay iyo lacagtu see ka tahay guurka iyo waxyaabahaas, waxyaaba saas bay ka hadlaysa.
Research waxaa jira badan oo aan ka shaqeeyey oo aan caawa cuskan karo, aan dhihi karo haddii loo baahdo qodobkaasi qodobkaasaa jiro, annagaa soo ogaanay, soo baarnay. Waxyaabaha ugu badan oo keena noloshan horta waaba ka cudurdaaranaya iyo waana kasii afeefanaya hal cilad inay jidho, ciladaasoo ah waxaan ka wada sheekeynana maanta oo dhan ma ahan wax mataqaanaa practical aan u taabanay ama aan dhihi karno waxaasa jira, laakiin anu waxaan cuskanayaa researchadaas aan qeybta ka ahay oo aan sameeyey baan cuskanayaa. Guurka noloshu marka ugu horeysa waa isku naxariisasho weeye. Jacaylkan laguu sheegayo iyo waxay ka bilaabmaysaba jacayl ma ahan. Guurku noloshu waxay ka bilaabmataa waa aragti iyo qanaaco weeye. Jacaylku wuxuu yimaadaa markii la isguursaday kadib buu yimaadaa, sida la wada ogyahay. Maanta oo dhan been baa la isku sheegaya, waxaa la dhahayaa qofkan waa ku jeclahay iyo kuma jeclin. Dhammaanteen xiriir waa soo wada marna, waanu ku wada jirnaa ma u malaynaya. Sida saxda labada qof oo isku jecel waxay imaan kardhaa jacaylkaasi waa bacda guur weeye. Taas waa taa. Nidaamkan ah in lacagta iyo guurka ay isku lifaaqan, lacagta iyo jacaylka inay isku lifaaqan yihiin, anu waxaan dhihi kari lahaa nolol bilaa lacag ah iyo wax soconaya ma aha. Gun baa tahay qofka hadduusan lacag haysan, ama nin ahow ama dumar ahow, gun baa tahay haddiiusan qofku lacag haysan. Kuma talinayo in guurka lagu kala tago lacag in lagu kala tago, laakiin waa in laga wada hadlaa waxa ugu horeeya meesha yaalla inay tahay war waxaan u baahannahay wuxuun aan ku noolaano, nolosheenana aan ku horumarsano, ee sidee u keensannaa? Haddii sida Asidoo kale aan cuskadoon dhaho anigu waa ku khasbanahay inaan usoo shaq, yacni kuma khasbani inay gabadhu, yani inaan jikada u galo, ama iyadu iguma khasbana inay mataqaanaa bannaan kasoo shaqeyso. Haddii ay meesha imaan weyso wax lagu noolaanayo, khasab waxaa gabadhuna inay banaanka u baxdo soo shaqeyso, wiilkuna inuu soo shaqeeyo. Bale in lasoo wada shaqeeyo muhiimad ma ahan ama culeys yani culeys nolosha ma saareyso. Waxaaba sii kordhaya haddii dhinac kale laga fiiriyo incomekii xaafaddaa sii kordhaya, oo xaafaddii waxay yeelanaysaa horu socod bay yeelanaysaa. Su-aasha kale oo ay ahayd gabadhu guurkeeda, in gabadha in la guursado waxbarashadeeda maka yani hartaa oo ma sababaan raggu? Ana waxaan u astayn karaa oon dhihi karaa nolosha labada qof hadba waxay isla meel dhigtaan bay ku xiran tahay. Haddii aad soo qaadatid markaa guur diyaar u tahay, inaad soo qaadatid buuggaaga, aad ku qortid wax allaale waxa adiga ku dhibaya, gabadhu ay kusoo qorto wax allaale waxay kaa arkayso, yani weli laysma guursan, laakiin gabadhu inay soo qorto waxyaabaha ay u baahnaan lahayd inay iska bedeshid, waxyaabaha ay u baahan tahay inaad u qabatid, wiilkuna uu sidoo kale soo qoro waxyaabaha uu u baahan yahay inuu gabadha iska bedesho, waxyaabaha uu u baahan yahay inuu gabadhaas isaga kula socoto u qabato. Haddii ay intaas imaato waa laisku fahmay. Ninku markaas hadduu la yimaado uu dhaho waxbarashadaadii meesha way ka baxaysaa ama waxbarashadaadi meesha ma ooleyso, wax shaqaynaya ma aha. Gabadhu markaas way ka taag, yani banaanka ka istaagaysaa. Laakiin haddii dalaq dalaq la isku soo galo oo ay noqoto arrintiiba wax mataqaanaa waa ku arka, waa ku caashaqay, kadibna la isguursado, 20 beri kadib waa la isoo furay ama waa isfurnay, yacni marka hore maanta la noqonaysaana. Sidaas la ajligeed waxaan dhihi lahaa marka hore ha laga fiirsado, yani hubsiima hal baa la siistaa, Soomaalida ku mahmaahda, hubsiima hal baa la siistaa. Guurku waa qarni kale oo aa galaysid weyn, qarnigaa kaloo la gelayo in loo hubbadsado, loo tusaale badsado, dad waaweyn wax laga weydiiyo, yacni khibrad aad ka raadisid. Sida ganacsiga markii aad galaysidba ay khasab u noqonayso inaad yani baxthi samaysid ama yani experience ahaan aa u raadisid ama qof wixii yaqaana aa weydiisid. Midda kaloo meesha taalla waxay tahay yani maanta o dhan wax laga hadlayay baa rabaa inaan hal mar soo wada koobo, hal mar soo wada dul maro. Midda kaloo meesha taalla waxay ahayd haddaanan khalad fahmin, money, jacaylku dalaalu noqonaya hadduu lacagtu meesha imaato, xaqii weeye. Yani run waxaa idinku sheegayaa, aniga wax iskuma qaban kara, see qof kaloo guriga hooyadeed ka imaato, aabaheed iyo hooyadeed mar walba ku tiirsaneed, intaan soo kaxayso see mas-uuliyaddeeda u sheegan kara anigu waxba u qaban karin? It doesn't make sense. Macno ma ii sameynayso, iyadana macno ma sameynayso. Halkaas anagoo foolxun isoo fiirinanayo, isku agbaaba'ayna.
Su'aalo kooban baa wataa. Wiilkaasaa wataa Asad. Asad, waxaan leeyahay, waxaad tiraahday guurka waxaa sababa inuu burburo 89.5% waxaa sababa gabdhaha. Horta guurku waa maxay? Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo wataas. Guurku waa maxay? Guurku waa mas-uuliyad.
Mas-uuliyadda yaa qaada weeye? Mas-uuliyadda guurka yaa qaada oo ka mas-uula? Waa adiga guriga inuu burburo dumar baa ka mas-uule. Mas-uuliyadda guurka yaa qaada? Mas-uuliyadda yaa qaada guurka? Ila waa mas-uuliyadda, mas-uuliyadda yaa qaada walaa? Yaa biilka laga rabaa? Yaa laga rabaa inuu reerka mas-uuliyadooda hayo? War anaga waxaana lagu dhahay dumarku waa inay gurigooda joogaan, raggaana ka mas-uula. Guriga hooyada haddaan joogo, aabbahay baa iga mas-uula. Aabbahay hadduu dhinto, walaalkay baa iga mas-uula. Gurigaaga adiga haddaan kuu imaadana, dee walaal adaa iga mas-uula. Marka haddaa adigu mas-uuliyadaadii dayacdid, kala tago halkaasuu ka imaanayaa. Ma ahan dumarku inay anigu waxba ma burburin karo. Caawa haddaan damco inaan burburi, si kastaan kuu dila, si kastaan kuu juqeeya, si kastaan wax kasta kuugu samey, dalaaqada afkaaga kama soo saari karo. Kuma dhihi karo halkaas saddexdayda ka her, afkaaga kama soo furi karo saddexdayda dalaaqo. Adaa afkaaga ka mas-uula waxa ka soo baxaya. Marka su-aashaasaan ku weydiinaya, waa maxay guur? Kadib dheh dumarkaa burburiya.
Yiri guurku waa in laysla sheekaysta 6 bilood, dabeecadii wax la isfahmaa. Guurku sidiisa sida saxda in yar maxay ahayteen la sheekaystaa fiican. Haddii dabeecad la fahmayo, haddii jacayl la fahmayo, haddii nolol la qorshaysanayo, guurka dabadii waa in la qorshaystaa, because banaanka la isku soo fahmay, macaankii banaanka lagu soo dhamaystay, maxaa la isla imaanaya? Isha wax la iskala imaanayo, macaankiiba banaanka ku soo dhamaaday, jacaylkii banaanka ku soo dhamaaday, wax kasta adaa ku jecel, naxariistayda taa, wax kasta taa banaanka ku soo dhamaaday. Walaal, jacaylka qudada dheer anugu waa ka soo horjeedaa 90%, 100% waa ka soo horjeedaa. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa dadka dhahaya mas-uuliyadda gabadhaale gabadha, war mas-uuliyadda labaduba waa leeyihiin. Sababta maxay tahay? Sababta ay labaduba ku leeyihiin waxa weeye labada waa inuu mid dulqaataa. War reerku dulqaad buu ku dhisan yahay, war jacaylku dulqaad buu ku dhisan yahay, war naxariis dulqaad bay ku dhisan tahay. In la isbiiraa, haddii wiilku shaqeeyo gabadhuna ay shaqeyso, haddii midka kale noloshu ay ka dhac, yacni xoogaa ma taqaannaa ka nusqaanto ama noloshu ay ku adkaato ama yani anigu ninka waa biilaya ilaa intuu xirayo, because noloshu waa naga dhaxaysaa, keligii nolosha looma soo asaasin. Biilkii, mas-uuliyaddu labada waa leeyihin. Walaal, hadduu ninku shido badan yahay, hadduu kulkulul yahay, hadduu qaylo badan yahay, waa inuu anigu dul qaataa, waa inuu reerku aniga igu dhisnaada. Maxaa ninku hadduu afka taago, suuqiisa galo, maxaa aniga igu xiray? Ma dhisi karo reer miyaa keligay aniga? Yacni ma dhis may reer ka dhisaya, waa haynaya intaan hayn karo, waa haynaya caruurtayda u dulqaadanaya. Aabbaha iyo hooyadu waxay ku fiican yihiin awlaadda inay wada koriyaan, ama ninku ha bambaamisleeyo ama gabadhu ha baalkayso. Walaal, kii kale waa inuu reerkan kala dhisaa, maceeba. Marka dadkaan mas-uuliyadda nina ma saarin, mas-uuliyaddu waa qoftu qaad. Haa, way weydiin karaan. Haa, waan biili lahaa ilaa inta hele. Weliba isagaa siboot garaynayaa, weliba markuu isaga ka maqan yahay shaahiisa iyo meheradihiisa aan u qabayaa.
Gabadhu dhexda inay u xirtay ilmaheeda ninkiiyo nool. Marka hore aan ka jawaabo, waan ka soo horjeedaa. Gabadhu haddii 100% ninku ilmaha uu ku dayaco oo ilmuhu uu noqdo, ninku uu noqdo nin xun uu noqdo, waxaa waajib ku ah hooyadu, siday Fartuun sheegtayba, inay dhexda u xirato ilmaheeda oo ilmaheeda iyadoo u istaagto. Waayo haddii gabadhuna dayacdo, sida Shirwac yara gaqaal ay ka dhawaajiyeen, haddii gabadhuna ilmaha dayacdo, hadduu ninku isla wareeg noqdo, dee gabadhuna isla wareegaysa noqon. Waa maxay guur? Guurku waa wax cid walba oo leh lab iyo dhidig ay u baahan tahay. Horta cid waa wax loogu talagalay cid walba oo lab iyo dhidig leh inay wax iska dhalaan oo isguursadaan oo nolosha wada. Waa yacni waa qodob ah in la isku baahan yahay way guurka. Horta su-aashaas haddaan ka jawaabo. Su-aasha qodobka ah yaa la mas-uuliyadda, saaxiibyaalo hadayna waa sheegay qodobkaas. Waxaan u malaynayaa nin saaxiibkay dhinacayga fadhiya su'aal yar igu tuuro ahaa amaysan fahmin tiimka panelku qaabka ula jeedid. War markaan leeyahay mas-uuliyadda gabadha iska leh 99% markaan leeyahay, abaay waxay tiri haddii furuunkii lay dhiibi lahaa maalintii 10 jeer baan wax furi lahaa ama 10 jeer. Qodobka halka kama wado. Mas-uuliyadda gabadhaa le markaan leeyahay, mas-uuliyadda guriga gabadhaa le markaan leeyahay, gurigu wuxuu ku dhisan yahay gabadha. Qodobka ma lela qaata horta? Gurigu wuxuu ku taagan yahay oo ku dhisan yahay oo udub dhexaad u ah waa hooyada. Aabbayaashu qayb waxaa laga yaabaa aaba ka warqabin jira ciyaalkooda in waxbarasho aadaynaysa aadin. Aaba waxaa arkaysaa kule Ilaahay baa ku dhartay waanu aqoon iskoolka ilmahaygu iskool u dhigto xaqiiqatan. Dee markay furin noqoto gabadha kasmaraysa, waxaan u dhahay sababta ah waxa weeye dumarku 99% awood bay leeyihiin baa ku yidhi. Gabadhaydu haddaysan caawa iga keensan inaan furo, si walba aan u naco ama si walba oo qalbigayga, waa sababtaan u dhahay xataa waxay nala noolaan karaan 10 sano iyagoo aan rabin. Anagu rag baan nahay, awood uma lihin gabadha haddaan rabin inaan hal maalin la noolaano, laakiin gabadhu waxay awood u leedahay 10 sano oo xiriira inay nala noolaato iyadoo aan rabin. Waa wax aan practical u arkay, maa waxaan theory inuu ku sheegayo. Waan arkay qoysas badan oo aan niyad isku hayn oo aan israbin, oo gabadha markaa weydiisid tirahdid, "Walaalay, noloshaan maxaa ka jira?" Yani su'aalaha qaar aa weydiisay ku leedahay, "Ninkan ma rabo, laakiin waxaan ugu dulqaadanayaa xaaladaha qaar."
Ha, xaaladaha qaar waxaad arkaysaa hooyo badan oo maalinta ilmaheeda koowaad ay dhashay ninka kani. Dumarku qalbigooda waa muraayad, waa hal mar haddii uu markaa jabo weligii soo kaban mayo. Guriguna hal mar hadduu dumo mar labaad soo laaban mayo. Gabadhu marka isagoo gurigaas dubay, qalbigaasna uu jabay, bay waxay awood leedahay ilmaheeda dartiis duruuf walba inay qaabisho oo ayna qaadato kula noolaato ninka. Jawaabta halkaas oga wadaa. Waayahay saaxiibayaal, daawadayaal, oo ku mahadsantihiin sida quruxda, qiimaha iyo qaayaha leh aad noola socoteen, aad ula socoteen FNTV. Runtii panelkeeni iyo su-aasheeni, doodeeni quruxda badnayd. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada panelkii la saarnayd: Shirwac, Maryan, Abwan Caamir, ninka Saluugla iyo waxaa la dhaho Ridwa, oo runtii Dumarland oo dhan maalmahan dambe aad u matalaysay. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa kulanti dambe oo xiise leh inaan hawada ku kulmi doono mawduucan, mawduuca noo xiga oo ah runtii mawduuc aad iyo aad u xiiso badan. Waa mahadsantihiin.